Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa ila dhegaysataa wadaadkan.
Gabadh baan dhalay anugu. Gabadhaydii baan idhi, "Hebelow, gabadhaydii waa ku siiyey. Inaan gabadhaada ku siiyo aad guursato ma iga aqbashay?"
Haa.
Waan kaa aqbalay buu yidhi. Gabadhaa ka sheekee.
Waa mahadsantahay.
Waa intaa wey.
Waa mahadsan. Ma aha shardi wadaad in la doono iyo in khudbad la akhriyo iyo in xaflad la sameeyo, waxaasoo shardi maaha. Iijaabka iyo qubuulka iyo weliga ayaa shardi ah. Intaa haddii laysla helo, wixii kale khilaaf baaba ku jira. Gabadhaas waa ku mehersanta.
Waxaan filayaa waa soo dhegaysateen. Odagan waayeelka ah khalad weyn buu galay oo diinta Islaamka uu ka galay. Waxa uu la yaabanaa Umul Injire uu lahaa zinaad banaysay, asagaa hadda u bareeray inuu zinadiina baneeyo, shareecada Islaamkana wax jumhuurul culamaa ama madaahibtu ay ku ijmaaceenna asagaa yidhi waxba kama jiraan maanta oo uu beeniyeyba. Marka asagaaba ka sii daranba Umul. Waxa uu ku hadlay wax ka jira ma lahan, waa been wey, waa huuhaa wey. Shareecada Islaamka wuxuu sheegay wax ay qabto ma ahan, waa wax jeebkiisa ah wey ninkan. Marka gef weyn buu shareecada Islaamka ka galay, culummadii Islaamkana gef buu ka galay. Zino in la faafiyana asagaaba u bareerayba. Shalay wuxuu lahaa Umul Injiraan wax u sheegaya, laakiin asagaa hadda dhex fadhiistay. Waa u soo noqon doonaa hadalladiisa. Horta hore masdarka meesha wax laga qaato waa maxay? Markaan intaan idiin sharaxo kadib baad fahmi doontaan. Waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Culamaa'ul Islaam afarta madhabood meeshay wax ka qaataan waa intaas, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wixii intaas aan ku sugnayn ciddii la timaadana waa cid iska hadashay oo hawadeeda iyo nafteeda iyo waxay jeceshahay ka hadashay wey. Laba qalad oo ninkaa u galay inaan caddayno oo shareecada Islaamka aan ku caddayno. Qaladka koowaad wuxuu yidhaahday, uu yidhaahdo aabbaha gabadhaada waa ku siiyey, sidaasayba ku mehersan tahay buu yidhi. Wax uga sheegi mayno muxuu hadalkiisa afkiisa ugu batay gabadha meherinteeda. Meherintu waa iska wax caadi ah oo culummadii iyo caamadii intaba waxay u yaqaanaan gabadha marka la guursanayo caqdigay. Dadka caamada Soomaalida oo dhan ama culimmadooda waxaa afka u batay waxaa la yidhahdaa meherka. Marka ninkan odagaa wuxuu yidhaahday gabadhaada waa ku siiyey haddii la dhaho waa gabar caqdu nikaaxi saxiixa uu dhacay. Marka ma ahan saas, inuusan ahayn baan horta kuu sheegaya. Mar koowaad bal af Soomaali ahaanta gabadhaydu waa ku siiyey aan fahanno. Siisma waxaa loo yaqaanaa gabadha markii ay makhduuba tahay oo lasoo doono, oo Rasuulku asaga dhahaya laa yakhdubu rajulu calaa khidbati akhiihi, ninku ma doono gabadha walaashiis doonistiisa. Doonidda hore oo gabadha uu ninka doonayo ogolaanshaha ah baa siisma la yidhahda. Horta gabadha qofkuu soo doonto sooma haa, gabadhaanaa inka rabnaa inaadna siisaan, waa idin siinay gabadha. Marka sidaasaa ninka lagu siiyey. Marka caqdiga waa shay ka dambeeya siismada sida caadiga ah. Haddaa caamada iska daa culumee, caamada Soomaaliyeed markii gabar ay doonahayaan laba qabiil isu fadhiistaan, waxaa la leeyahay waxaan ka soo doonnay gabadhiinna quruxda badneed, sharafta badneed, ina hebel hebel ahayd ayaan waxaan u doonaynaa wiilkeenna hebel hebel ah oo isdoorteen oo iscalmadeen oo isjeclaadeen, inaad na siisaan baan idinka doonaynaa. Maxay leeyihiin familka gabadha? Gabadhii waa idin siinay, tol sharaf leh baad tihiin, adinkoo kale looma diidi karo, waa idin siinay. Marka siismadu waa doonistii jawaabteedii wey, qofka inuu kaa soo doonay. Maxay caamada xijisaa? Haddaba waxaa samaysaan isu kaaya raaciya dhahan. Marka gabadha caqdigeedii nagu nikaaxiya gabadha. Marka sida saxdaa saas weeye, caamo iyo culummada saxdaa intaas sidaas yaqaanaan. Barnaamijkan ugub oo ah gabadhii hadduu aabbaheed dhaho waa ku siiyey, ninkiina u dhaho waa aqbalay, siismo aan qeexno. Siismadu ma guurba? Ma u taqaanaa horta hore caamo ama qof walba mucaamilka bini'aadanka siismo ma guur baa loo yaqaanaa mise siismada wax kaloo dhan baa loo yaqaanaa? Wax kale maalan tusaale ahaan haddaan ku dhaho, ninku dhaho gabadhaydu waa ku siiyey, gabadhaada majaarinimo inay ii shaqaale ii noqoto oo booyaaso noqoto maad ii siisa, inaan shaqo siiyo maa ii siisa, inay wadda yacni meel istusto miyaa la ii siiye, ma iska kaysiiso sidii weel alaab macnaha qof la siiyey miyaa? Oo waxa aniga isiisid anigu marka xaq waxaan u leeyahay shaygan haddaa aniga isiisid xaqan waxaan u leeyahay inaan qof kale sii siiyo, lan waxaan waan ku siiyey. Marka la dhaho siismada macnaheedu wuxuu noqonayaa qofkaanu inuu markaa xor u yahay wuxuu rabo inuu ku sameeyo. Waxa af Soomaali marka la yidhahdo siisma maxaa la dhahaa? Siisma ma soo gashaa wax la yidhahdo guur? Ma soo gasho. Gabadh markii reer laga doonahayo, gabadhiinni baa idinka rabnaa, waa idin siina marka la dhaho, Soomaaligu muxuu u yaqaanaa? Waa lagu ogolaaday gabadhaas inaad guursataan baan idiin ogolaanay. Maxaa ku xiga shardi ah? In gabadhii la nikaaxiyo. Laakiin gabadhaydu waa ku siiye, siismadu nikaax ma ahan, guur ma ahan. Tusaale ahaan haddaad u fahamsan tahay ninka gabadhaydu waa ku siiyey inuu ninka la seexan karo hadday tahay, siisma waxaa la yidhahdaa waxaad horta shaygan qofka aad uga raali noqotid, ama afka ka dheh ama qalbiga ka dheh. Gabadhaadoo nin wadata, ninka wadatay baad uga raali noqotay adoo siiyey wey. Marka waad siisay qofki, bilficli baad ku siisay macnaha.
Marka siismadaas ninkaas muxuu ku samaynhayaa? Wuu la seexanayaa. Boyfriend girlfriend waay. Boyfriendka iyo girlfriendka, labada waarid oo boyfriendka iyo girlfriendka wuu siiyey. Laakiin qofka muslimka ah markii gabadhiisa uu nin siiyo, maxay uga bedelan tahay boyfriend iyo girlfriend? Nikaaxay uga bedelan tahay. Marka maxaa ku kala bedelaan kartaan marka waaridkan boyfriend iyo girlfriend gabadhiisa u siiye midkaas iyo adiga oo gabadhaadii siiyey ninkan? Farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay? Marka waa inuu noqdaa farqi diini ah, qofka diin iyo iimaan waxa ay farahayaan inuu sameeyo. Waan fahna marka hadda siismada saan filahay, siisma waa laga dhergay. Waxaan usoo noqonaynaa marka haddii alla koraya dhanka sharciga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Umna Zaynab oo Zayd ay kala dhammaadeen, ay la kala tegey, baa Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: "Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa," baa Ilahay yidhi. Waan kuu guurinay baa Ilahay yidhi. Lafdu taswiij baa Ilaahay isticmaalay, siismo ma isticmaalin. Innaa acdaynaa Zaynabaan ku siinay ma odhan. Siismo lama dhaho guur, laakiin taswiij wey. Aayad kaloo Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhaahday marka uu dadka xuuran ciinta uu ragga macnaha ahlujannaha Ilaahay u guurinayo: "Wazawajnaahum bixuurin ciinin," baa Ilahay yidhi. Waxaan u guurinay bixuurin ciinin, xuurin ciin baan u guurin. Lafdu taswiij baa Ilaahay isticmaalay. Qofka muslimkaana muxuu ku qasban yahay? Wixii Ilaahay isticmaalay inaad isticmaashid. Waddadaas laguu jeexay waa inaad martaa. Salaad markaad tukanaysa Allaahu akbaraa ku gashaa. Ma u bedeli kartaa Allaahu akbar Allahu ljaliil, Allahu akbaraan ka wadaa ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa Allahu raxmaan? Maya. Waxaa la rabaa shareecada Islaamka waa itibaac waay, raacid weeye shareecadu ee ibtidaac maaha. Sida aad rabtid inaad ka dhigatid maaha. Waaba kasii daran tahay markii la yidhaahdo nikaax iyo wixii la midka. Sidoo kale Ilaahay lafdu tankiixa wuxuu ku sheegay asagana: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i," baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Guursada, fankixuu, fiiri, lafdu tankiix baa Ilaahay isticmaalay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhaha Qur-aanka: "Fankixuu biidni ahlihinna." Fankixuu, lafdu nikaax baa haddana Ilaahay isticmaalay, ma aragtaa? Sidoo kale aayad Qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaat huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum min ciddatin tactaduunaha." Kuwa iimaanka laga helayo, gabdhaha mu'minaadka haddii aad guursataan adinkoodin taaban, haddaad furtaan oodan jamaacino gabadhii idin u tegin, wax ciddo ah idinma sugnaanin. Gabadhaasu sidaasay baa'in ku noqonaysaa. Lafdu tankiix baa Ilahay isticmaalay. Rasuulku wuxuu yidhaha: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin." Nikaax ma jiro ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nebigu wuxuu yahay nikaax, lafdu tankiix buu isticmaalay. Aayadda Qur-aanka waxay isticmaashay buu nabiga isticmaalay. Nikaax ma jiro ilaa in weli la helo iyo laba shaahid. Wuxuu diiday nikaax ansaxaya ma jiruu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, weli la'aantiis iyo shaahideen la'aantiis. Ninkiina shaahideen waxba kama jiraan buu yidhi. Waxaan rabaa marka afarta madhaboodba waxay ku ijmaaceen inuusan ansaxaynin nikaax shuhuud la'aan aysan ansaxayn. Halkan waxaan ka soo ogaano hore lafdiga tankiixa iyo taswiijka waxaan ahayn inaysan horta hore waxba ku soconayn. Waxaan rabaa marka inta aanan gelin madaahibta aan bal horta hore haddana fiirinno arkaanta guurku muxuu yahay. Arkaanta nikaaxa maxay tahay? Waa shan wey arkaanta, waa inaad barataa. Siiqo, siiqada maxay tahay? Siiqada waa iijaabka iyo qubuulka. Waa siiqada waxaa weye waa zawjka iyo zawjada, weliga iyo shaahideen iyo shantaas waa arkaan wey. Rugni haddii mid ka mida, waa madhabu Shaafici, rugni ka mida haddii la waayo waxba ansaxaya ma leh. Annaga soo Shaaficiye ma nihin. Wahaabiyo mar walba ummadda waa qarribaan. Mar waxay ku leeyihin Shaaficiyaan nahay magaciisi Shaaficiyo. Shantaas waa arkaan wey. Mid ka mid a haddii la waayo waxba kama jiraan guurkaas, waxba kama jiraan. Ka koowaad maxaa nidhi? Siiqa waay. Siiqada maxaa waaye? Siiqada waxaa weye, miithaal ahaan haddaan ka bixinno, zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, ibnatii, gabadhayda, ama nakaxtuka ibnatii, gabadhaydaan kuu guuriyey. Waa inuu ninka dhaha waa ku siiye maaha, gabadhayda waa ku siiye maaha. Waa inuu dhaho zawajtuka ama wa ankaxtuka ibnatii waa inuu dhahaa. Ama hadduusan garanayn luuqadda Carabiga, wuxuu dhihi karaa waxaan kuu guuriyey gabadhayda heblaayo heblaayo, laakiin gabadhaydaan ku siiyey ma aha. Meeshaas uu leeyahay gabadhaydaan kuu guuriyena waa shardi, waa inay laba shaahid markhaati ay joogaan, waa inay markhaati joogaan. Xikmadda ku jirta in markhaatiga iyo siiqada maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay isfahanka labada qof waa shay sirri ah, oo zawjka iyo zawjada isfahankooda waa shay sirri ah oo cid og ma leh. Ayagaa heshiiye, waa isfahmeen. Waalidkay u imaadeen, waa isla fahmeen, cid og ma leh, deriska ma oga, qof kale ma oga. Waxaa marka la rabaa in ay markhaati ka noqdaan oo wixii sirta ahaa ee hoos ka aaminsanaayeen inay bannaanka qof walba markhaati ka noqdo. Labadan shaahid maxay markhaati ka noqonayaan? Xaflad may markhaati ka noqonayaan? Xaflad markhaati lagama noqdo. Xafladada maxay tahay? Ma la iska alabaryey? Ma la iska baashaalayay? Maxay tahay xafladdan iyo alabaryan? Cid garanaysa ma leh. Meel xafladaa la qabtay, gabadhaydaan ku siiyey, siismuu qofka u qaadan karaa? Muxuu markhaati ka yahay? Gabar nin la siiyey in gabadhaasu ninkaa u joogto unbas uu og yahay. Caawa haddii nin kala qaato oo kaxaysto oo yidhaahdo masaafaan ugu dhufto, waan soo gabadhi waan soo nikaaxsaday, qofkan hadhowti markhaati looma qabsan kara. Sababtoo ta wuxuu leeyahay anigu shalay guur markhaati kama ahayna, siismaa markhaati ka ahaa buu leeyahay.
Marka siiqadu sidaas weeye horta iyo xigmadda ku jirta in wixii la daahiriyo. Sidaas buu rasuulku wuxuu u yidhaahday: war guurka ha la daahiriyo, ha la muujiyo, masaajidda ha la geeyo, durbaanka ha loo tumo, si dadko dhan u ogaadaan. Marka siiqada waa sidaan soo sheegnay, in lafdiga taswiijka zawajtu ku yahay, wiilkana uu dhaho nakaxtu inuu dhaho, ama tasawajtu inuu dhaho, ama mushtaqa macnihii taswiijka oo dhaho qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha inuu yidhaahdo. Intaasay ku ansaxaysaa, ama ayadii oo la soomaaliyeeyey ama la ingiriisiyeeyey, luuqadii la rabaa ha ahaato. Laakiin siisma maya, kuma jirto. Siisma wax la yidhahdo ka mid ma ahan. Markhaatiyada la'aantood inaysan ansaxayna afarta madhabood baan idin dul istaajiyo iyo kutubtooda iyo maraajicdooda. Annagu shaaficiyaanna horta shaaficiyan ka bilaabaynaa. Kuwa kale inaad ogaatid bas wey muhiimaddee. Annaga shaaficiyaan nahay, xukumkeennu shaaficiyuu ku egyahay. Laakiin haddana maca daalika waxaan rabaa inaan kuu sheego madaahibtu inay kulli isku wada waafaqeen. Xanafiyada oo wax yar wax yar ay ayagu ka beddelaan ma ahane, laakiin mucdamkooda iyo kutubtooda maraajicdooda baan hadda kuu sheegaya. Marjica koowaad ee yacni shaaficiyada, Rawdatu Daalibiin oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, juska toddobaad 45 ka fiiri, bogga 45aad ka fiiri. Muqni Muxtaajka oo Lisharbiini asagana u sugnaadayna waxaad ka fiirinaysaa juska saddexaad 144 ka fiiri. Shaaficiyada labadaa kutubba waa nooga filan tahay. Waxaad soo gashaa Xanaabilada, soo Aliqnaac Lilxajaawi, juska saddexaad saxiifadda 178 ka fiiri. Kashaafu Lqanaac Lilbahuuti, juska shanaad 65, bogga 65aad ka fiiri. Xanaabilana xagga uga soo bax. Xanafiyada imow. Xanafiyada Mukhtasaru Ikhtilaafu Alculamaa oo Litaxaawi u sugnaaday, juska labaad saxiifadda 251. Alfataawi Alhindiy, juska koowaad 267, asagana ka fiiri. Maalikiyada imow. Marka Maalikiyada ayagu waajib bay aaminsan yihiin, shuhuudda waajib bay u aaminsan yihiin. Sharxulkabiir Lidardiiri wa Xaashiyati Dusuuqi waxaa ka fiirisaa juska labaad saxiifadda 216. Sharxu Zarqaani calaa Mukhtasar Khaliil waxaa ka fiirisaa juska saddexaad saxiifadda 291. Halkaas waxaa ku soo ogaatay dhammaan madaahibta in kulligood ay qabaan laa yasixu caqdunikaaxi biduuni shuhuud, markhaati la'aanteed ma ansaxayso bay qabaan. Waa madhabuljumhuur, sidaa u ogsanow. Haddaba walaalkaygan adiga i daawanahayo iyo inta aad gaarsiin doontidba waxaan uga digaynaa inay ka caado yeeshaan dhaqannadan cusub ay nagu soo kordhiyeen nimankan wahaabiyada ah oo khawaarijta ah oo nahaabiyada ah, oo diintii inay maalin walba bool siibaan oo diintii oo dhan ay kala daadiyaan, bulshadii buuq iyo qayle iyo qalalac iyo qalalaase geliyaan. Waan kaaga digahayaa inaad ka qayb noqotid. Markhaati ha ka noqonin meel wax guur ku sheega oo ah gabadhaydii baan ku siiyey iyo faatixada noo mara. Taas guur ma ahan, waa zina caday noqonaysaa. Markaa maxaa yeele dadkaanu maxay isguursadeenba? Ilan kelimada Ilaahay baa wax lagu xalayshadaa. Kelimada Ilaahay uu rasuulka sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo gabdhaha farjigooda aad ku xalaashanaysid waa kelimadii Ilaahay uu soo sheegay oo aayaadka Qur-aanka hadda aan soo sheegnay. Alfaadaas taswiijka iyo haddii alla kura tankiixa waxaan ahayn waxba kuma ansaxaan, waxba kuma guursamaan. Haddaba hal iska jiro odagaan waxa uu sheegayana wax ka jira male. Asagana waxaan leenahay Ilaahay u noqo. Nin baad islahayd aad saxdid, adigii baa god kale ku dhacay. Adigana Ilaahay u noqo oo hadalkaagan gaf weeye. Siismo guur ma ahan. Guurku waa guur, siismaduna waa siismo, waa wax kala duwan waay. Marka siiqaa la rabaa, macnaha aliijaab walqubuulaa la rabaa. Gabadhayda heblaaye heblaan kuu guuriyey, asagana inuu yidhahdo gabadhayda, gabadhaada heblaaye hebel guurkaas meherkaas waan ku aqbalay. Xataa haddii meherka aan la sheegin oo laga tago, meher mithli bay gabadhu hadhow yeelanaysaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin shantaa arkaanta ah lagama tegi karo. Waa siiqadii, zawjkii iyo zawjadii, weligii iyo shaahideenkii. Intaasaan kusoo koobahayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.